Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijkii cayaaraha oo idinkaga imanaya shabakadan somaliweek.com. Dhegeystayaal, waxa aynu magaaladan Toronto ee dalkan Canada aynu kula kulannay cayaaryahan hore oo Soomaaliyeed oo caan ka ahaa gaar ahaan kubadda koleyga, lana yidhaahdo Bashiir Yuusuf Maxamed, Bashiir Fox. Bashiir Fox waxa uu degan yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Safar gaaban ayuuna ku yimid magaaladan Toronto. Bashiir Fox waxa uu tababare u yahay koox kubadda koleyga ah oo ka dhisan dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, kooxdaasi oo la yidhaahdo Arrayaan. Haddaba Bashiir waxa aynu isku daynay in runtii aynu wax ka weydiino wax badan oo ku saabsan taariikhdiisa isboortiga iyo arrimaha isboortiga ka taagan, haddii ay noqon lahayd dhaqaaqyada xiriirada Soomaaliyeed ka jira, guddiyada Olombikada iyo isboortiyada qurbaha ka socda. Bashiir, kusoo dhawow barnaamijkan gaaban ee cayaaraha shabakadan somaliweek.com.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad iya maanta inaan idinkala qayb galo waddankan Canada oo fursad fiican i siiyey inaan maanta aan ka hadlo Somali Week.
Waa tahay Bashiir Fox, sidaan ognahay isboortiga dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kubadda koleyga, aad iyo aad bay ku garanayaan. Haddii aad wax yar inoo soo koobi karto adigu taariikhdaadii isboortiga, waqtigii kubadda koleyga aad bilowday iyo ciddii kugu dhiirigelisay iyo naadiga aad usoo cayaartay iyo haddii aad inoo soo koobi karto, Bashiir.
Taariikhdaydu waa dheer tahay. Waxaan kubadda kusoo biray 1976-kii, halkaasaan u ciyaaray gobolka Banaadir. Kadibna waxaan kusoo birnay kooxdii Petroolka oo marka ahaa Division 2, halkaasaan ka ciyaarnay oo markii dambena ugu gudubnay kooxda Serie A, kooxda Division 1-ka, halkaasna aan ka noqonay kooxihii ugu fiicnay waddanka ku lahaa magaca dheer ay ciyaartooy aada u fara badan oo Soomaaliyeed ay u ciyaarayeen.
Bashiir, adigu hal naadi baad usoo ciyaartay soo maaha intii aad waddanka joogtay?
Anigu waxaa kooxda Petroolka iyo qaranka.
Kooxdan Batroolka intii aadan u gelin, ma jiraa kooxa kaleeto oo aad niyadda ku haysay, mise kooxdan adigu runtii waa lagugula taliyey maarata inaad Batroolka aad u dheesho?
Maya, kooxda waxaan ka mid ahaa dadkii aasaasay, iyadaana ahayd kooxdii aan intaas sano usoo ciyaaray oo aan runtii saaxiibo badan aan ku lahaa oo ay kamid yihiin Axmed Muuse Qardhaas, Siciid Faarax Ducaale, Bruno yar, Allah naxariista, Shukri. Kooxdaasoo dee markii dambe guulaha horyaalada Soomaaliya yani qaaday, koobkii Jaldaawana qaaday.
Waa tahay. Adigu Bashiirow, waxaa jirtay in xulka qaranka dadkii ugu horreeyey loo magacaabay inaad ku jirtay. Qaranka ilaa iyo meeqa sana aad u safanaysay?
Qaranka waxaan soo galay 1977-kii, waqtigii ay runtii ay ahayd kubadda koleyga kor u kacday Soomaaliya, halkaasoo aan guulo badan ka gaarnay oo cayaarihii Carabta aan qaadnay 79-kii, 81-kii aan keenay booska saddexaad. Cayaaraha Afrika aan tegi jirnay ay noqon jirnay booska ilaa booska afraad, oo ahaan jirnay tiimamka laga boqo ee wax ku oolka ka ah wadamada Afrika iyo Carabtaba.
Waa gartay Bashiirow, adigu runtii xulka qaranka markii aad ku jirtay muddo dheerna waa ku jirtay. Xulka qaranka runtii markii la fiiriyo waa dad mathalaya dalka Soomaaliya. Sida loo soo xula cayaartooyda ka mid noqonaysa xulka qaranka, wasaaradda isboortiga miyaa hawsheeda ahayd, mise macallimiintii kubadda koleyga ayaa loo xil saari jiray inay soo xulaan cayaartooyda si ay u matalaan waddanka?
Wallahi anigu waqtiga cayaarayay waxaa jiray tababarayaal Maraykana oo xuli jiray kooxda, iyaga ilaa iyo dhowr iyo 20, dhowr iyo 30 baa lasu keeni jiray, si dee kooxda intay uga baahan yihiin iyagaa qaadan jiray. Anigu wax ma arki jirin wax ay soo faragashtaan xiriirada iyo wax walba.
Marka intii xulka qaranka la asaasiyey, macallimiintaasi Maraykanka ajnabiga ama aysan joogin ilaa iyo waqtiyadii ugu dambeysay, waqtiyada ay joogeen ajnabigana runtii aad ba u xadidnaa. Marka markii aanu ka bixino macallimiintaasi ajnabiga ah oo ay macallimiinta Soomaaliyeed ay xulka wadeen, iyaguna ma lahaayeen runtii fursadda la siin jiray dadka ajnabiga ah oo ah inay awood u leeyihiin cayaartooyda ay rabaan oo ay ka helaan cayaartooda oo ay yaqaanaan inay xushaan, mise wasaaradda runtii ahayd maaragtay dadka keliya oo runtii soo xulaysa xulka qaranka?
Arrintaas haddaan kaaga jawaabo, anigu waxaan waddanka ka tegay 82-kii. Waqtigaasna waxaa ahaan jireen badanaa dad ajnabi ayaa wadi jiray kooxaha. Waqtigaasna aan dibadda uga tegay oon ka ciyaari jiray wadamada waddanka Qatar as a professional. Marka anigu taas war kaama siin karo war saxa ama sidii ay ahayd arrintaas.
Waa gartay, Bashiir Fox. Waxaa kaloo jirtay runtii cayaartooydii waqtigiinii waxaa jirtay dhaliil fara badan oo dadka qaar ay idiin soo jeedinayeen inaad adigu ka mid tahay iyo qaar ka mid inay yihiin. Waxaa jirtay xulidda cayaartooyda markii lasoo xulo in cayaartooyda xulka ku jirta, gaar ahaan kuwa iyagu runtii rasmi ku noqonaya xulka, inay runtii ay cadaadis weyn ku saari jireen macalinka iyo wasaaraddaba in cayaartooyda ay rabaan ayaga in la soo geliyo, kuwa aysan rabina laga saaro. Taa ma jirtay?
Waxaan u malaynayaa waxyaala dadkaas waxaa sheegaya inay ku khaldan yihiin. Anigu waqtigaan kabtan anaa kabtanka ahaa tiimka, dad badan dadkan anaa ku dhiirin jiray. Markuu cusub yahay qofka inagaa dhiirigelin jirnay. Wax taasoo arrimahaas ka jiraan ma jiraan. Waxay ahayd dad walaala ah, waxaan ku gaarnay guusha, wadajirkaas ayaan ku gaarnay guusha.
Waa tahay, laakiin Bashiir Foxow, adigu runtii maadaama aad tiri xulka qarankana kabtan u ahaa, intaan joogin arrimahaasi ma jirin. Dadka Soomaalida halkan kaa daawanaya, haddii ay jiraan cayaartooyda xulka qaranka kamid ahayd oo waqtiga ay kula jiilahaa, kuwii markaas iyagoo diyaar u ah runtii inay dhoofaan oo xulka raacaan laga reebay, kuwo kale runtii maaragtay talo labaad lagu bixiyay in la siiyo, adigu markaad isku soo duubta waxaa leedahay arrintaasi ma jirto, waa mid laga badbadiyey oo aan haba yaraatee aan sal iyo raad toona lahayn.
Qof walba wax walba uu iska sheegi karaa haddii noqoto, laakiin anigu waqtigaan joogay anoo kabtankan ka ahaa, anigu wax dhaliil oo aan arki jiray oo la oran jiray wallahi hebel waxaa looga saaray ama loogu soo daray si ah walaaltinimo ama wax walba ah ma aysan jirin waqtigeeda.
Bashiir, ka waran adigu runtii intii xulka qaranka aad ku jirtay, markii aad intii aad garan karayso waqtigii ugu fiicnaa xulka qaranka oo runtii qeyb weyn uu ka qaata cayaarihii Carabta iyo Afrika iyo dunida inteeda kaleeto, xilligee buu ahaa?
Wuxuu ahaa 1979-kii ilaa iyo 81-kii, oo ay jireen runtii koox qaran ah oo aada iyo aad yani u fiicneed oo wax ku lahaa.
Ay raggii waqtigaasi runtii halyeeyada ahaa oo adigu runtii aan garbahaaga buuxin jiray oo xulka qaranka runtii awood abaalmarino fara badan iyo runtii guulo fara badan u keenay, yaa kamid ahaa dad xusi karaysa qaar kamid a, Bashiir?
Bal aan haddaan isku dayo inaan xasuusan karo, waxaa ka mid ahaa horta laba ciyaartooy oo ka mid ahayd tiimkayga Batroolka oo ahayd Qardhaas iyo Axmed Muuse, Abukar Shiino, Cumar Baarajab, Axmed Daahir, Afweyne, Cadaawo Dheere, Xasan Macali Allah naxariiste, Dhamme, yaan kaloo ka xasuustaa. De intaas waa intii aada u xasuusan kara, insha Allah.
Waa gartay. Bashiir, adigu markaad waddanka ka tegaysay runtii ma ka adoo ka fariistay cayaaraha oo runtii ama culays uga fariistay ama runtii muddo ama dhalinyaro badan ay soo baxday iyo miyaad uga baxday, mise adoo kubaddii cayaari kara ilaa heer qaran maaragtay awooddoodii ule inaad dheesho ayaad waddankaas ka tagtay?
Haddii qof markaas waxa da-deena waaba yareyd waqtiga aan ciyaarayna, mana ahayn waqti aan ka fariisano ciyaaraha. Anigu waddanka dibadda uga baxay, waxaan as a professional baan dibadda uga ciyaaraya waddanka Qatar, oo halkaasaan ka ahaa ciyaartooy ka ciyaara as a professional player, oo rag Maraykan iyo aniga wada ciyaari jira.
Bashiir, runtii dad badan oo cayaartooy, gaar ahaan kubadda cagta ah, kubadda koleyga ah, isboortiga qaybihiisa kala duwan oo aan waraysi la yeelanay, waxay inoo sheegeen in xilliyadaasi ay iyaguna jeclaayeen inay fursad lamida fursadahaasi helaan marka ay raacaan xulka qaranka oo cayaarahooda runtii tayadooda la arko, in wadamada ay tagaan runtii ay ku dhegi jireen inay u cayaaraan naadi ama xul qaran ama si kaleba, balse wasaaradda isboortiga ay runtii aysan u ogolaan jirin in cayaartooydaasi la sii daayo amaba waddanka ay ka baxaan. Adigu say kugu suurta gashay inaad baxdo, maadaama aad ahayd runtii nin markaas kubaddii dheeli kara, xulka qaranka ka mid ah? Taas say kugu suurta gashay, Bashiir Fox?
Wallahi de qof walba waxa weeye meesha fursad baa jirtay, qof walba inuu ka faa'iidaysto oo ah maadaama meesha wax dhaqaalaha aysan jirin waddanka oo qof walba uu raadinayo fursad ka fiican, waxay ii suurta gashay inaan saan ku bixi karo, aan ku baxo oo waddanka dibaddiisa uga baxo oo aan dibadda uga ciyaaro. Qof walbana dee qofkii chance helay, marka aan kaaga soo qaado waddanka Qatar, waxaa joogtay ciyaartooy badan oo kubadda cagta ahayd. Cafiif baa kamid ah, Maxamed Ismaaciil baa kamid ah, Bashiir Jiyan kamid ahaa, yani you name it, ciyaartooy fara badan, basketball sidaas, Cali Faarax, Sarxaan Dheere, Cabdulashi, rag badan baa meesha ka jooga ka wada ciyaari jiray waddanka